Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Daniel Donati, iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-addaasi. Kulankan oo lagu lafagulay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka hay-adda FAO iyo Somaliland ka dhexeeya, gaar ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta tooska leeyihiin, sida xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, deegaanka, beeraha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoo laga wada hadlay sidii FAO ay uga qayb qaadan lahayd dadaalka iyo horumarinta ay xukuumadda Somaliland ugu jirto dhammaan horumarinta hay-adaha kala duwan ee qaranka. Waxaa kale oo iyana laga wada hadlay sidii ay FAO qayb uga qaadan lahayd, gacanna uga geysan lahayd xaaladda abaarta ee gobolada dalka qaar kusoo noqnoqotay. Waxaanay madaxda hay-addaasi ballan qaadeen inay dhammaan arrimahaasi oo dhan gacan ka geysan doonaan, dadaal dheeraadana ay gelin doonaan, islamarkaana ay Somaliland u yimaadeen libilaabidda dadaalkooda. Kulankaasi waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Mudane Maxamed Cilmi Aadan. Maxamed Cali Bakeeri, Bulsha TV.